Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Laga barta laga badsha soo ma ahayn? Caawa waxaan la soo daahay Xuutiyiinta. Waxaan dabcan ka maqalnay bayaan ay soo saareen oo ay leeyihiin wax weynaan soo wadnaa, sidaan u sugayna ilaa haddeertan kole wax ma dhicin. Maxaa dabcan arrintan cusub yay ka barteen arrintaas dhan? Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale wada hadalkii Xamaas, Maraykan, Qatar, Israa'iil u dhexeeyey oo qarka u saaran haddana mar kale inuu burburo, taan waan ka hadli doonaa. Iyo akhbaaraadkan isoo taraya oo aadka looga hadal hayo saxaafadda oo ah in Maraykanka oo khiyaanay Xamaas, sidee maxbuuskii loo daayey, shardiga muxuu ahaa, tana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iyo 11 ciidamada Israa'iil oo diiday inay dagaalka Gaza galaan iyo sababta. Aanse ku bilowna, laakiin arrin daraad hadal ahaan Israa'iil saxaafadeeda usoo galay, dowladda Israa'iil ay kadibna ay ka hadashay oo aad iyo aad dadka falanqeeya xataa qaarkood ay u dheheen maya, xogaa arrintaasi waa laga yaabaa, maya way dhici kartaa, ma dhici karta iyo wixii la midka, oo hadda baarlamaankii bahee ansixiyey, waa baarlamaanka Israa'iil. Waa maxay? Waa derbigii ay Israa'iiliyiinta saxaafadooda ay soo bandhigeen, ay dheheen dhinacan Urdun maadaama mararka qaarkiisa weerare ay ka dhacaan nanooga soo galo inaan hee xirno. Hadda ogow, Israa'iil naftirkeeda waxay qirsan tahay dhulka Daanta Galbeed iyo Urdun u dhexeeya dhul Falastiin inuu yahay oo ayan ayaga xaq u lahayn. Haddana sidaasay tahay way soo xiranayaan. Urdun sharci ahaan ayadaa maamusha xuduuddaasi, maamusha waa sharci ahaan, warqaday ku qoran tahay, cafwan, waa sidaas, laakiin ciidan ahaan ciidamada Israa'iila maamula. Arrintaasi maxay ka dhihi doonaan? Falcelintooda sidee noqon doontaa? Lama yaqaano dabcan, laakiin lama yaqaano ma ahane, waa la yaqaana haddaan kusoo koobo. Macnaa waxba kama dhihi doonaan siday u badan tahay, inta badanna la leeyahay. Marka almuhim, waxaa kabinetkii ama wasiiradii Israa'iil ay ansixiyeen derbigaasi, haa, waa inuu hee meesha ka taagnaada ama laga dhisaa. Ayib, taasi waa taa. Kolley arrin weyn weeyaan, aada u culus. Waxa laga dhihi doona iyo waxaad soo kordhi doona insha Allah tacala waan arki doonaa. Midda kale, ciidamadan maxay u diideen Gaza inay ka qayb galaan dagaalka? Hadda ogow, waa meelaad seexata ma lahan. Daqiiqad walba waxaa tahay tunan in lagaga soo baxa iyo balaayo inay kugu dhacday, adiga dil sugaa tahay ama dhaawac suge ayaa tahay. Ciidamada Israa'iil ayagoo hadda ogow haysta intaasoo qalab ah, cuntadii, maxay, taageeradii hawada oo markaas yani waxaan ula jeedaa jawiga ee droneska, helicopterada, diyaaradaha, baabuurta ay ku jiraan, adduun walba haysta, haddana jiif ma jiro. Gaza dhexdeedaa joogta hadda, waad ogtahay, waa magaalo wada tunel ah. Meel aad hadda dumisay ayay intay soo qotaan badiilay wataan, aad aragteen aan filaya Xamaas yani dagaalyahanadooda meel hadda lagu dumiyey ama isbuuc ka hor la dumiyey, dhaqdhacdhaca waaba soo qodeen, waaba ka soo baxeenba. Marka waxay diidan yihiin, ay leeyihiin war waan daalanahay, naftaa naga dhacday, hurdo la'aan dhib ayaan ku jirnaa. Sidaa darteed adiga qaa'idkooda ama taliyihii waxay ka codsadeen inaynan aadin oo loo ogolaado inaan fasax la siiyo. Arrintaasi oo keentay markii dambe adiga yacnihii inuu asaga yin caroodo, kadibna uu gudbiyo dacwo ahaan uu ka gudbiyo. Taana waa taa.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aada u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Dhinaca kale, Maraykanka daraad akhbaartii ahayd Xamaas iyo Maraykanka la wada hadlay, kadibna waxay ku heshiyeen maxbuuskii in loo daayo oo bedelkeedan ay ku bedeshaan in gargaarka Gaza la geliyo. Gargaarka Gaza ma la geliyey ilaa hadeertan? Dabcan maya, lama gelin. Diyaaradaha la sheegay in macnaha wax ay daadaadiyeen iyo wixii la midka ah, laakiin haddadan aan hadlaayo saacado ka hor waxaa soo dhacay in shirkado Maraykan ah Oo markaasi gargaarka Gaza qaybin doona oo heshiiskii ka mid ah ayaa dabcan kasoo degay elboorka Israel Ben Gurion. Saxda hadalkaasi inta badan waa la warinayaa, laakiin ma dhici doontaa, ma geli doonaan gargaar, ma la qaybin doonaa, waa arrin kale. Laakiin nacam, akhbaaraadka soo baxay ee kala duwan ee Xamaas ka soo baxay waxay yihiin in Maraykanka uu jabiyey ballantii ahayd in macnaha gargaarka Gaza la soo geliyo, oo Xamaas ilaa haddeertan ay sugayso, taagan tahay: war annaga wixii aan ku ballanay waan fulinay, qofkii waan soo dhiibnay, aawa adinka tiina? Marka waxay u badan tahay, nacam, ballantii waa looga baxay ilaa laga arkaya arrintaas. Maxay mar hore ahayd in la furo eriyadaasi oo gargaarna saa uu kusoo galo. Dhinaca kale aan ku xijino wadahadallada iyo xaaladooda meesha ay marayso. Dabcan wadahadalladan waad iska og tahay, way bilowdaan, way dhammaadaan, waa la kala xanaaqaa, intaa la isku soo laabtaa, qof walba wuxuu la yimaadaa iyo wixii la midka ah. Sida muuqata marka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin diyaar ayaan u nahay in wadahadalkii hadeertan meeshii ugu fiicneed uu noo maraayo oo xabajoojintana macnaha dhici doonto, laakiin shardi waxaa ah Xamaas hubka dhigisteeda. Xamaasna arrintaasi dabcan marna raalli kama ahan. Laakiin waxaa cajiib ah, arrintaasi waxaaba la qaba dowladaha Carbaha qaar ka mid ah hubka dhigista. Waad ogeedeen Masar inay soo jeedisay, Imaaraadka sidaasoo kale way la qabtaa. Waa labada dowladood ugu cadcad oo hadalkaasi si toos ah wasiiradooda arrimaha dibadda looga hayo. Dowlad kale lagama hayo oo dowladaha Carbaha ka mid ah. Laga yaaba inay hoos u dhahaan, laakiin si calani ah cid u dhahday waa Imaaraadka iyo Masar. Marka almuhim, wadahadalladaasi waxa ay qarka u saareen hadeertaan in ay burburaan, maxaa yeelay isfahan la'aan ayaa weli jirta oo qodobada qaarkiisa la isku hayo. Tan halkaasaan uga tagaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrinta ugu weyn marka oo inta isoo gaarsiisay aan la soo dahay videoga waa warqaddan. Qoraalada waan u tagi doonaa. Hal mar intaan warqadda akhrin iyo qoraaladaba aan fiiriyo oon ku laabto macnaha arrintaasi Xuutiyiinta ma sameeyeen, maxaa yeelay waa arrin aan laga filayn, macnaha laga barta laga bajaa. Yani Israa'iiliyiinta waxaa lagu yaqaanay Afiqa Adruci iyo inay intay warbaahinta soo hor istaagaan ay dhahaan saacadaha soo socda meel hebel aan duqaynaynaa, waa in laga macnaha qaxaa ama laga guuraa ama way soo socdaan, soo maahan? Taasoo keenaysay argagax badan, isku dhexyaac badan. Dabcan dhinac kalena hadda way fiican tahay oo ciddii meesha ku dhuumanaysay ama meesha wax ku qarsanaysay ama meeshaasi macnaha un adiga in laga cararo ama waxii markaasi la qaadan kara la qaatay wixii lamidka way keenaysaa. Laakiin waxaa la socda mar walba argagax. Xuutiyiinta marka waxay soo saareen oo ay leeyihiin waan soo soconnaa elboorka Israa'iil ee Ben Gurion, saacadaha soo socda jidkaan kusoo jirnaa oo waan duqeyn doonaa. Asaga un ma ahaana iyo elboorada kale, waa inaad qaxdaan, wax alla wixii dhaca adinkaa mas-uulka ah. Diyaaradihii maxay arrintii waxay keentay marka waa maxay? Diyaarado soo socday laabasho, kuwa kici lahaa inay ka hormaraan, iyo elboorkii oo in badan la faarujiyey. Yacni sayran ma dhicin. Ogow arrintan siday u weyn tahay iyo tactigan siduu macnaha halis u yahay. Sayran ma dhicin, dhee dhee markuu dhaca ayaa hoos la geli jiray, sooma la carari jiray. Haddeertan dadkii horeyba usii carareen, godad hoostiisii, dhulka hoostiisa ay sii galeen, lamana oga in arrintaasi ay dhici doonto in kale. Dadka qaarkiis marka waxay leeyihiin haddii lacalla Xuutiyiinta arrintan aynan samayn, duqeynta aynan geysan, hadda waxaa looga baranayaa dabcan been inay sheegeen, taasoo wax walbay soo dhahaan aan la aamini doonin dabcan, oo markaasi loo qaadan doono booto. Haddii ay sameeyaan, cilada jirtana waa tanaaye. Haddee waad u sheegtay awooddaada awalba waxay hal saaruuq iyo laba saaruuq, saddex saaruuq inaad soo tuurto, dhab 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 waa laga qabanaya. Kii shalayba waa tii la yidhi waa la qabtay. Siday ahaataba, say kula tahay tactic cajiib amuu kula yahay ama cadowgaada oo dhahday haddee alaabtii aad kusoo ridi lahayd sawaariikhdeenna sii diyaarso, argagaxa iyo guri hoostiisa gal iyo dhulka hoostiisa ay galayaan iyo shaqada joogsatay iyo ma ka wen yahay kaas macnaha oo ma u qaban? Yani say kula tahay macnaa, saad u arkaysaa bayaankooda? Dabcan waa kana. Cafwan, aaway kaadi aan sidaan dhaho, waan soo dhaweysanayaa. Okay, bayaankooda waa kana oo ay soo saareen in aliboorkaasi iyo nawaaxigiisa ay kusoo socdaan. Hal mar aan ku laabto marka haddii ay wax dhaceen weli maya.
Wax dhacay ma lahan haba yaraatee, laakiin waa sax waxa dhacay, kala cararkii ayaa jira oo bunkerska iyo meelaha dhulka hoostiisa inay galayaan. Ogowna hadda xilliga hadda aan duubayo waxaa laga joogaa taqriiban 40 daqiiqa meelahaasi oo ay dhaheen. Marka ilaa caawa may arrinta ku wadi doonaan, jugta ma soo socotaa, waan arki doonaa. Laakiin nacam, weli wax ma dhicin. Intaa waa intii ugu dambeysay. Hadda wax soo kordhan kule waan arkaynaa, laakiin waa arrin la yaab leh run ahaantii. Israa'iil waxay samaynaysa in ayaga ku samaynayaan macnaha. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Madarasada Nuurul Hidaaya Online waxay idinku bishaaraynaysaa adiga iyo caruurtaada idinka oo fadhiya guryihiina inaad ku baran kartaan hab online ah Qur-aanka Kariimka ah, lagana sixi doono tajwiidka Qur-aanka, higaada iyo weliba afka Soomaaliga. Waxaana diyaar idiin ah macalimiin tayadoodu aada u sarreyso, xirfadna u leh habka waxbarista ama habka waxfahansiinta ardayda. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada idinka muuqda. Ballanteenu waa Nuurul Hidaaya Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.